Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kormeeray mashruuca beeraha ee banka Wajaale ee gobolka Gabiley. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waftigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay socdaalka shaqo ku joogay dhowr keesha laga soo gudbay deegaano ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland ayaa xil hore Osaaka kormeer dhidhana kusoo maray ilaa hadda halka uu marayo mashruuca beerista banka Wajaale xilligan gacanta ku hayso xukuumadda uu hogaamiyo, gaar ahaan wasaaradda u qaabilsan dhanka horumarinta beeraha. Madaxweyne Biixi oo socdaalkiisa saaka ku helinayay xubno ka mida golaha wasiirada oo qeybka ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee militariga, booliiska iyo asluubta oo dhankooda qaybo ka mida banka xilligan ku beera dalagyo kala duwan, ayaa waxauu midmid usoo dul istaagay goobaha kala duwan ee dalagaasi ku beeran yahay. Waxaana ugu horeyn halkaasi faahfaahin madaxweynaha ka siiyey Axmed Muumin Seed, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland.
Noo tahay aniga iyo ciidamada kala duwan bankan ku howlan wax soo saarka dalkaba, oo runtii ayna wasaaradda oo keliya ayna wax ka soo saarin, laakiin ciidamada booliska, militariga, asluubta, dhammaan wasaaradda muxuu ahaye iyo wasaaradduba bankan meelo badan baan wax soo saarka ka wadnaa. Halkan aanu saaka joogna waa qaybtii booliska, muxuu ahaye aanu siidhkan sanadkan haruurkii, maadaama cimiladu isbedesho, aanu nahay qamadiga oo adduunkan aad iyo aad looga isticmaalo, inaan waddankeenu ka mid noqdo. Halkan waxaad arkaysaa qamadiga, hal daag baynu dul joognaa, inta kale lug baynu ku maraynaa. 40 daagoo kaa iminkaan dabadda joognaa ayaa halkan ka beeran. Xagga militarigana waxaa ka beeran 110 daag, waa 1050 hektar oo qamadiya. Waa qalabkii noo jari lahaa iyo wixii noo cabayn lahaa iyo jawaanadii iyo wax walba waa noo diyaar. Hadda kane roob ma baahna ee wuxuu yar sugayaa cadceed. Xalayna waa ka ku da'ay, laakiin waqtigii roobka uu dhaafi kani kaaba militariga tegi doonaana wuu u baahan yahay roobka. Marka waxaan ugu talagalnay maanta, waan sharafay noo tahay wasaarad ahaan iyo dhammaanba cid kastoo ku howlan wax soo saarka inaad nala aragto wax soo saarka, dhiirigelin bay noo tahay.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska, iyadoona halkaa gunaanadkii madaxweyne Biixi ka dareen celiyey socdaalkiisa saaka uu ku maray iyo sidoo kale dalagyada kala duwan ee uu soo arkay.
Ilaahay baa mahadle. Maanta kormeerkeena waxaynu eegeynay oo golaha wasiirada inoo socday, dad badan ay eegayaan, tababar baanu u soconnay iyo waayo aragnimo. Waxaynu aragnay dhulka marka qaranku maamulo ee la ysugu tago ee dadku wada yeeshaan inuu tacabkii iyo wax soo saarkiina badanayo. Iminka gobolladoo dhan laba meelood buu qaranku kayd ahaan u hayaa dhulka oo qaranka o dhan ka dhexeeya, oo qaranka xooggiisuna wada beeraa ama wada ilaaliyaa, wixii ka soo baxana si qarannimo ah loo manaafacadsaa. Waa halkan iyo xoolodhaxista Aroori ee Burco hawdkeeda ah. Waa maxay? Waa caqliga, waa isu tegidda, waa ismaqalka. Markay ismaqlayaan ninka wuxuu soo saarayaa awood ka badan 10 qof. Markaan la ismaqlayn waa tafaaraaruq. Markaa qoys qoyskii maxaynu ka macaashaynaa? Hadday xoolo tahay, markasta waxaa la isku haystaa deegaankii, halkan anigaale iga durug, barkad baan ka qodayaa, ha ii soo dhawaanin. Hadday beer tahay, ijaarkii baad iga durug tahay. Haddii laakiin la wada wadaago oo tala midaysan la helo, maxaa inoo diidaya? Ta socdaalka wuxuu inoo yahay tusaale inaanu qarar ahaan u tusno wax wada qabsiga iyo isu tagga iyo ismaqalku wuxuu leeyahy wanaagga.
Soo dhoweynta diran ee madaxweyne Biixi iyo wafdigii hogaaminaya kala kulmeen halkan kasoko waxay dib ugu soo gadaal noqdeen gelinkii dambe ee maanta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.